Maalmuhu waa isku mid, balse dhacdooyinka ayay ku kala duwan yihiin. Maanta iyo dhacdo kale oo xanuun badan, wiil 3 jir ah ayaa sida loo garaacayay xubintiisa taranka dhibaato xoog leh loo geystay, kadib markii maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ka soo muuqdeen eedeysanayaashan sawiradooda iga dambeeya aad ujeedaan. Dhacdadan ayaana markaasi faahfaahin kala duwan ee kasoo kordha ayaan rabaa inaan halkan kuula wadaaga. Daawade, ilaa dhammaadka muuqaalka la dhammayso. 3 daqiiqo oo waqtiga ka mid ah janis c tiri saddex jeerna muuqaalkan share garey si meelo fog u gaaro. Qaybta hoose ee commentiska aragtidaada noogu reeb. Aniga maanta waxay ii daaran tahay heestii ahayd "Eedan la yaawe arxankeedu daraana". Haddaba daawadayaal, isbeddelkan iyo weliba sidoo kale faahfaahinta soo kordha ayaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago. Halkan aad iga daawanaysaanna waa pagekayga Maqaam Media. Haddii aad taa marka ugu horreysay, fadlan pagekay follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like sar, sina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanin daawade. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad pagekay soo follow garaysid si aan u gaaro 150,000 oo followers. Wax yar oo keliya ayaa nooga dhiman. Ka mid noqon saaxiibada oo cusub een soo markaasina gaarsiin lahaa. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa 130,000 ee igu xiran dhammaantiina si xishmad leh waxaan idinkaga codsanayaa linkiga qaybta hoos yaalla ee Facebookgayga, waa YouTube-kayga, hala soo subscribe garay. Linkiga ku dhufo, kadib YouTube-kayga soo subscribe garay. Mahadsanideen. Hagaag, aynu ku bilowno. Hooyadan iyo weliba sidoo kale aabbahan iga dambeeya aad ujeedaan waa laba naxariis daryaal ah ama markaasi manaxyaal ah, kadib markii wiil 3 jir ahaa ay sidii banooni camal isugu dhidhiibeen. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayay kasoo muuqdeen, waana wax qofka dareen leh iyo damqasho leh. Muuqaalkan haddii uu horay maxkamadda uga daawaday, aad ayuu u dareemi karaa in carruurta dhibaato noocaasa loo geysto. Sidaad ogtihiin, kiiska badankiin waa ka dharagsantihiin, balse laakiin waxyaabaha cajiibka lah oo aan markaasi laga aamusi karin ay tahay in wiil 3 jir ahaa sida xun loo garaaco, inta dhabarkiisa biyo markaasi lagu furay ama loogu daadiyey, kadibna shaamuug lagu garaacay. 30 jir meeshiisa ugu xoog badnaa oo joogay waa aabe oo aan markaasi aabbanimada aan u qalmin, maadaama wiil uu isaga dhalay 3 jir ah, isna 30 jira, 27 sano uu ka wen yahay, ayuu wuxuu inta xooggiis u kala baxay ayuu garaacay. Dhabarkii wiilkan dhan uu fashfashay, sidoo kalena xubintiisa tarankana ay dhibaato xoog leh ay markaasi ay gaarsiiyeen isaga iyo weliba sidoo kale eedida markaasi wiilka eedadiisa oo ah xaaskiisa ninkan. Siday u garaacayeen ayay markaasi nasligii ka siibeen wiilkan 3 jirka. Waxna ma uusan galabsanin, waa caruur. Halkii korsiimadii intuu heli lahaa kalgaceelkii aabinimo ayuu markaasi wiilkiisa waxay uga bedeleen inay garaacaan. Hooyadii dhashay waa laga soo waday, eedidii aabbaha la dhalatay waa laga sii watay, eedda aabbo qaba ayaa loo geeyey. Siday rabta ayayna samaysay. Markii la weydiiyey maxkamaddana, hadalkii ugu markaasi cajiibsanaa ay sheegteen wuxuu ahaa: "Wuu mantagayey oo mantagaas ayaan ka celinayay." Cuniga markii mantag laga celinayo maahan in garaacistaan loogu daro. Wiilkan dhabarkiisa, xubintiisa taranka, dhammaan gebi ahaanbu jirkiisa ayaa ka muuqdo dhibaato lixaad leh, kadib markii hooyadan ay dhibaato weyn ay u geysatay iyo weliba sidoo kale aabbaha. Maxkamadda ayay si wada jira ugu soo muuqdeen labadood. Waa eedeysanayaasha Mustaf la yidhaahdo, waa eedeysanaha dhalay wiilka, iyo sidoo kale gabadha uu isaga markaasi qabo ayay markaasi garaaceen. Waxaa la sheegay ama dad goobjoogyaala, markhaatiyaal muuqaale ay duweenna waxa ay sheegeen in haween walba sidan loo garaaco, weliba inta labada lugood la qabto biyaha lagu harqiyo oo maaragtay baaldi inta lagu shubo lagu dhex rido ilaa uu isaga maaragtay ay neefta ay ku dhigto. Balse maxkamadda ayaana hadda go'aan looga fadhiyaa in ay go'aan ay markaasi ka soo saarto, iyadoona ay la rajeynayo in wiilka hooyadiis dib loogu celin doono oo maxkamadda ay halkaas saxiixi doonto, iyadoona eedada iyo aabbahaba xabsi dheer iyo weliba sidoo kale sanado ay ku mutaysan karaan, maadaama carruurta ay yihiin mustaqbal soo baxaya ama soo ifaya. Halkii kalgaceel laga siin lahaa ayay dharbaxsho iyo laad ay kala daaleen, iyadoona maxkamadda uu kiiskaas horyaalo. Adig ahaan daawade, maxaa kaaga baxay arrintaasi? Gabar yahay, wiil adiga aad dhashay, saygii aad kala tagteen inta siiso gabadha uu qabo ma inuu u geeyo raalli ma uga ahaan lahayd? Qaybta hoose kama saartaan ogreb. Waa ku mahadsantiin daawashada muuqaalka. Mahadsanadeen.